Aan marka hore idinka mahad celinaynaa sida aa uga soo qayb gasheen doodatan uu xafiiska warfaafinta soo diyaariyey iyo dabcan waktigiina qaaliga ah ee aa usoo hurteen. Sidaa ka muuqata ciwaanka doodani waxay ku saabsan tahay sarreynta sharciga, ka hortagga hadallada nacaybka ah iyo sidoo kale been abuurka marka laga hadlayo arrimaha sharciga iyo warbaahinta. Waxa aan u mahad celinayaa oo dooda igala qayb qaadan doona Maxamuud Cabdi oo ah sharci yaqaan deegaanka Soomaalida u dhashay, muddo dheerna arrimaha sharciga kasoo shaqeeyey. Sidoo kale stageka waxaa ila fadhiya Shaafici Daahir Muuse, waa garanaysaan in badan oo idinka mid ah, waa qoraa iyo saxafi deegaanka in badan ka tirsanaa. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida dooda aad uga soo qayb gasheen mar kale. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa fikirkooda halkan ka dhiiban doona iyo weydiimaha ay qabaan. Waxaa sidoo kale dooda qayb ka noqon doona wariyayaasha ka socda warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee sida gaarka ah u qora warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddii ay noqoto baraha bulshada iyo haddii ay noqoto warbaahinta mainstreamka ee loo yaqaano ama tviyada iyo radiyaasha kala duwan iyo dabcan qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka oo dooda iyaguna inagu wehelin doona, fikirkoodana halkan ka dhiiban doona. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kale. Maxamuud baan rabaa inaan ku horeeyo oo dabcan sharci yaqaan ah, yaanan ka tegin. Waxaa dooda sidoo kale inagu weheliya oo wariyaasha ka mid ah Cali Aadan ama Cali Ayaanleh, oo dabcan suxufi rugcadaa ah, 30kii sano ee lasoo dhaafay ama ka badanba ku jiray warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxa uu nala wadaagi doonaa muddadaasi dheer ee uu ka shaqaynayay warbaahinta, khibradda kala duwan ee uu ka dhaxlay marka laga hadlayo mawduuceena. Dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Maxamuud Cabdi oo sharci yaqaan ah. Marka laga hadlayo, aynu isla fahano sarreynta sharciga intaynaan gudgayn been abuurka iyo hadallada nacaybka. Si kooban baan rabaa inaad u guud marto, waa maxay sarreynta sharciga?
Guud ahaan waan salaamayaa marti sharafta kala duwan, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay saraakiisha booliska, komishineerada, komishineer ku-xigeenka, bahda saxaafadda, culimaadiinka, dadweynaha kale, wariyaasha iyo saaxiibka Shaafici, intaba salaam baan idiin soo gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan si kooban hordhac ahaan uga hadlo waa maxay sarreynta sharcigu ama maxay tahay sarreynta sharcigu? Sarreynta sharcigu waxaa loo soo qaadan karaa inuu yahay mabaadii aasaasi ah oo ay muhiim tahay ummad waliba iyo dowlad waliba inay ku dhaqanto. Sharcigu sidiisaba waa axdi ama heshiis bulsho iyo nidaam dowladeed ama qaab dhismeed dowladeed ay ku heshiiyaan in ay noqoto wixii ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Afka luqadaha kale Carabiga waxa lagu yidhahdaa qaanuun baa lagu yidhahdaa. Haddii Soomaaliga si dhaba loo sugo, xeer baa la yidhahdaa. Yani wax laysku ogyahay oo ay ummaddu heshiis ku tahay inay ku dhaqanto. Macnaha kaas marka laftiisa ama sharcigaas ay ummadda iyo dowladda iyo qaab dhismeedkeedu ku heshiinayaan ayaa wuxuu yahay mabaadidiisa waxaa ka mid ah inuu yahay midka ka sarreynaya wax kasta oo muxuu ahaay bulshada dhexdeeda, inuu yahay sharcigu mid ka sarreeya qof kasta, hadduu mas-uul yahay, hadduu shacab yahay, hadduu culimo yahay, hadduu muxuu ahaayey qof dhallinyaro yahay, hadduu shaqaale dowladeed yahay, hadduu shacab yahay, in uu sharcigu noqdo meesha u sarreysa maqaamka eh ka sarreynaya cid walba, oon la dhihin kanaa mas-uula, kanaa shacaba, kanaa danyara, kanaa maalqabeena. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah in loo sinaado sharcigaa hortiisa, oo bulshadu hadduu mas-uul yahay, hadduu muxuu ahaayey qolo badan ka dhashay, hadduu qolo yar ka dhashay, hadduu miskiin yahay, loo sinaado markii ay timaado xuquuqaha iyo danaha adeega dowladeed, in loo sinaado sharciga hortiisa. Arrinta kale mabaadi'diisa waxaa ka mid ah in sharciga loo dhaqangeliyo nidaamka ugu habboon ee sharcigu fasaxayo, in haddii anigu aan falka aan falo iyo weriga saaxiibka Shaafici falka uu sameeyo si isku mid ah naloogula dhaqmo sharciga hortiisa, oo sharciga si isku mida loogu dabaqo bulshada, mas-uulkeeda, odaygeeda, dhallinyaradeeda, in si isku mida, dumarkeeda si isku mida loogu dabaqo dhaq, oo aan loo kala kana maanta loo asxaanfalin, kana maanta beri lagu adkaynin. Waxaa kaloo mabaadidiisa ka mid ah in la helo garsoor madax bannaan. Yani sarreynta sharciga markaynu ka hadlayno, waa in uu jiraa garsoor madax bannaan oo labadii ruux ay wax dhex maraan ama qofka iyo dowladda ay wax dhex maraan si siman oo aan eex lahayn oo labadoodu ay u siman yihiin ugu kala garsoora, mid walbana doodiisa iyo caddaymihiisa ku go'aan qaata.
Waxaa kaloo ka mid ah mabaadidiisa in la helo maamul suuban. Sarreynta sharciga markaynu ka hadlayno, keliya xaggii sharcigu laguma koobine, waa in la helaa maamul suuban. Macnaha maamulka suuban waxaa looga dan leeyahay laamihii dowladda, hay-adihii adeega bixinaya, kuwii nabadgelyada xisaabsanaa, in ay noqdaan kuwo maamul suuban ku dhaqmaya oo isla xisaabtan, cadcadaan, muxuu ahaaye, tallaabaqaad la garan karo, bulshadu ay garan karto haddaan xafiis X u kaco waxa iiga suurtagelaya iyo waxa aan iiga suurtagelayn, inaan ogaado xogta dhabta ah, waxaan xaq u leeyahay, waxaana xaq u lahayn. Yani in la helo iyadana maamul suuban waa mabaadida sarreynta sharciga. Waxaa muhiim ah isaguna qaybta aan ka marnayn mabaadi markii laga hadlaya sarreynta sharciga, ka qaybgalka bulshada, in bulshada laga qaybgeliyo howlaha dowladdu ay wado, hadday tahay mid nabadgeliyo, hadday tahay mid horumarineed, hadday tahay mid wacyigelin, inay bulshadu qaybteeda ku lahaato. Bulshada markaan ka hadlayo, culimmadii baa ka mid ah, haweenkii baa ka mid ah, dhallinyaradii baa ka noocyada kala duwan ee bulshada, in ay wax ka ogaadaan jihooyinka iyo mashaariicda ay dowladdu qabanayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah mabda u dambeeya amaan kusoo qaadayo waxaa weeye sarreynta sharciga in ay isu dheelitirnaadaan laamaha dowladdu, yacni awoodda dowladdu, laama saddexdii laamood ee dowladda, hadday tahay sharci dejintii, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay iyo fulintii, in la isu dheelitiro, check and balance wax la yidhahdo, oo midba midda kale si wada shaqayn ah isu qiimeeyaan ama ay ula socdaan hawleeda. Tani waxay awood u leedahay, tani waxay u leedahay, tani waxayna u lahayn. Si kooban marka, iyadoo ay badan yihiin mabaadida badan laga sii hadli karayo, intaasaan kusoo ururinayaa si dadweynaha iyo bulshada kasoo qayb gasha doodba ay fahan uga yeeshaan in sarreynta sharcigu ay qodobada iyo mabaadida aan ka hadlay ay ka kooban tahay. Waad mahadsantihiin.
Inta aanan u gudagelin qaybta ku saabsan hadallada nacaybka iyo been abuurka, dooda waxay nagala qayb qaadanaya hay-adaha amniga, gaar ahaan dhinaca booliska oo ugu horeeyo komishineerka booliska Cali Cabdijabaar. Shaafici baan rabaa dhankiisa markan inaan aado arrinta ku saabsan hadallada nacaybka ah ama been abuurka warbaahinta, haddii aad fahan naga siiso.
Magacaygu waa Shaafici Daahir Muuse. Waxaan ahay public health specialist and program manager specialist baan ahay. Ma ihi weriye horta. Waxaan ahay waxa dadka la yidhaahdo self journalismka ayaan horta ka mid ahay. Taa intaasaan idinka sixi. Had intaana u gelin su-aasha la weydiiyey, bulshadeennu waxay u baahan tahay horta xog bay u baahan tahay. Bulsho kasta xog, waxay xogta la yidhaha aad bay ugu baahan tahay. Haddaan historyga ay inagu soo gaadhay siday dee soo ahayd xogtu, haddaan dib ugu noqdo deegaankeenna oo kale, waxaa jirtay dee dadka inta badan dhalinyar bay u badan yihiin. Waxaa jirtay xilli bahal taar la yidhaaha oo keliya oo deegaanka yiilay lagu xidhiidhi jiray. Waxaa ku xigtay inaynu helno taleefanka laynka ah. Waxaa jiraysay iyadana TV inaan dhegaysano oo ugu horreysa BBC da waxaa la yidhaha, oo haddii ciddii xusuusanaysa ay casarkii kolkay soo gasho dadku ay ku soo ururi jireen. Taasi maxay ku tusaysaa? Inay dadka hadda meesha muxuu ahaa bililiqada la odhan jiray oo kale dadku isugu wada iman jireen. Taasi maxay ku tusi? Dadku siday ugu ooman yihiin inay xog helaan. Sourceiga laga helaana meelo kooban bay ahayd. Maxaa inoogu xigtay? In muxuu TV la sameeyo oo hadda TV-ga Etoobiya keliya aynu warka kala soconno. Taasi maxay xadidaysay? Xogaha aynu helayno iyo dhibaatada xogta dadka ka imanay sourcigeedu ayaa koobnaa. Maxaa soo xigay? Waxaan digitalka inay yimaadaan oo muxuu ahaa ama website wax lagu qoro. Waxaa ka dambeeyey powerful tool oo muxuu ahaa social media la yidhaahdo, oo haddii xagga wanaagsan laga eego aha tool muxuu ahaa hir muxuu ahaa kor u qaadaya ama promote garaynaya waxa la yidhaahdo freedom of speechka, ama dadku inay aragtidooda cabiraan ah. Marka taa maxaan saa u leeyahay? Dadka xogta inoo soo gudbin jira hadda ka hor waxay ahaayeen dad la soo tababaray oo la tusay waxa muxuu ahaa waxa xadidaya ruuxu kolkuu xog gudbinayo mas-uuliyad baa saaran. Kadib hadalladuu gudbinayo o dhan buu miisaami jiray, waa laga muxuu ahaa laga xaqiijin jiray. Saasay inagu soo gaari jirtay, xog tafatiran baa ina soo gaari jirtay. Maxaa hadda soo korodhay oo hadda dadkan journalismka ee fadhiya waxaa la baray waxa uu ku hadlayo, waxa dhibaatada u keeni isaga lafihiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba waxa u keeni baa la bari jiray. Marka uu ka dhowrsoomi jiray. Maxaa hadda soo kordhay? Social media oo aha dad aanan la barinba waxa shuruucda ah ee ruuxa kantaroolaya oo dhan aan la barin, oo ruux waliba intuu maqlay muxuu ahaa freedom of speech siduu doono inuu isaga hadlo. Saad doonta inaad u hadasho ma dhici karto. Waxaa jirta wax lagu ogol yahay iyo waxaan lagu ogolayn, siday diinteennuba ay bannaysay. Oo horta dhibaataduba waxaa weeye diinta aan lagu dhaqmaynin. Kolley culimadaa ka hadli doonta, annagu waa muxuu ahaa oonu dayne. Dee inaad hadda arrintan aad sheegtay, been inaad gudbiso, dhibaatada ay leedahay.
Hadal aad adu tidhi inay dhibaata ka dhacdo, waa tii dee diinteenu horey bay uga hadashay oo ahayd. Muxuu ahaa, dilka waxaa ka halis badan dhibaato aad adu samaysay oo dad loo dilay ayaa ka, muxuu ahaa, ka daran ba iyadii ay ahayd. Marka waxa dhibaatada ina haysa hate speechkan kolkaan usoo gudba waxaa weeye, adoo lagu ogol yahay inaad aragtidaada cabirto, aragtidaadu waa inayna sababin dad gaar ah oo, muxuu ahaayey, ama diin aad ku target garaynayso ama, muxuu ahaa, qabiil ama qowmiyad ama jinsi, in aad hadalkaagaasi dhibaato u geysanin ama laga yaabo inay u geysataba. Waa inaad taas weeye horta hate speechku, waa inaad dad gaara wax dhibaatadaadu inaynan target ku noqonin weeye. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay dadkan meesha isugu yimid maanta annagu inaanu wax u sheegna ma aha. Waa dad, muxuu ahaa, naga wada aqoon badan oo dad kala duwan oo, muxuu ahaay, hay-adihii amniga, culimaa diinkii oo xagga diintii iyo dhibaatadii ay beenta inaad faafisa ay leedahay baa inala jooga, odayaal dhaqameedkii oo sidii lagu soo dhaqmi jiray iyaguna inala wadaagi baa fadhiya. Marka doodeennu ma noqonaysa midaanu annaguna waxayn ee xaggiina unbaan, muxuu ahaa, inta badan ayay ka iman doontaa. Ujeeddaduna waxaa weeye bulshadeenna inaan ku wacyigelinno waxa ay xaq u leeyihiin inay ku hadlaan oo ay aragtidooda ku cabiraan iyo waxayna xaq u lahayn oo haddii ay ku hadlaan dhibaato ay muxuu ahaa lafahooda ay usoo gaari doonto laguna la xisaabtamay inaan barro ayaa lagama maarmaan ah. Hal mid ah haddaan dib ugu noqdo, waxaynu ahaan jirnay dad aan loo ogolayn inay aragtidooda cabiraan muddo dheer Etoobiya kolkii laga hadlayo, xilligii boqortooyadii Dhergigii, EPRDF. Markii hadda xukuumaddan cusubi timid, waxaa la yidhi website badan oo xidhnaa, joornaalo badan oo xidhnaa baa la furay. Waxaa la yidhi dadku ha hadlaan. Tii marka waxaan is leeyahay waxaa laga gaabiyey inay daaha laga qaaday dadku waxay doonaan inay ku hadlaan. Waxay ahayd inay barbar socoto wacyigelin iyo dad brograamyo joogto ahoo dadka lagu barayo muxuu ahaayey waxa ay xaq u leeyihiin inay ku hadlaan iyo waxayna xaq u lahayn. Arrintanina taa unbay qayb ka tahay saan aaminsanahay, inay bulshadeenna lagu wacyigeliyo waxa aana dhibaato u keenaynin dadkeenna iyo diinteenna iyo dalkeennaba, inay bulshada laga wacyigeliyo innagoo wada jir ah. Dee annaguna ka aqoon-yahan ahaan kaalin baanu ku leenahay. Waad mahadsantihiin.
Hadallada nacaybka ah see la isku waafajin karaa? Tusaalehaan, xilligan aynu marayno waa xilli ay xoog badan ku socdaan baraha bulshada ama social mediaha. See labadan arrimood la isku waafajin karaa? Qofkii inuu xor u noqdo fikirkiisii inuu gudbiyo oo censorshipkii meesha ka baxo ama xanibaadii, islamarkaana laga digtoonaado rayadii nacaybka ahaa.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaad arrintaa lagu waafajin karaa salaado inaad salaad tukato waxaa ka horeysa inaad garanayso mubtilaadkeedii iyo wixii salaada kaa burin lahaa iyo arkaanaadkeeda inaad barataa horta ka horeysa. Markaa unbaad salaad tukan kartaa. Marka inaad waxaa muhiimaddu waxaa lagu isu barbardhigi karaa dadka in la baro ama lagu baraarujiyo waxa ay xaq u leeyihiin inay ku hadlaan, aragtidooda cabiraan, wixii iyaga khuseeya. Ruuxu wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii naftiisa, dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisaba khuseeya inuu kaalintiisa ka qaato, uu ka hadlo. Laakiin waxaa isna laga maarmaana ruuxu wuxuu ku hadlayo in la baro inuu accountable yahay oo hadalkiisaasi inuuna dad kale, isagoo xaqiisa, rightkiisa gudanaya, inuuna right dad kale ku xadgudbin in la baro ayaa lagama maarmaan ah. Taasaan kusoo koobi lahaa.
Muxuu ka qabaa sharciga guud iyo sharciga saxaafaduba ee qofka lagula xisaabtami karaa?
Mushkiladan hadda in haysata waxa weeye, ama bulshadeenna, mujtamaceenna hadda dhibaatada u badan, sida uu ka soo sheekeeyey walaalkii Shaaficiba, xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda hadalka. Run ahaantii lama dhayalsan karo. Xorriyadda hadalku waa xuquuq dastuuri ah dhinaca sharciga markaan ku eegno maadiga ah. Qodob dastuurka ah baa sheegaya qofku inuu xaq u leeyahay aragtidiisa inuu si waadixa usoo bandhigo, isaga oo ka ilaalinaya turxanta hadalka xanafta leh, dhibaatada dadka kale loo geysanayo. Sidoo kale soo ifbaxa tiknolojiyadda, ama hadda markay tiknolojiyaddu aada inoo soo gaadhayna, wuxuu dowladdu waxay ka soo saartay bayaan 1185/2020 lambarkiisu yahay, oo ka hadlaya xorriyadda hadalka iyo mamnuucitaanka hadallada nacaybka ah iyo xogta beenta ah. Ujeeddada bayaankaas waxaa weeye, salka ku haya waxaa weeye, dadku inay si xor ah fikirkooda u cabiraan. Fikirkaa laga hadlaya marka ma aha inaad ree hebelow kaca, ree hebelow laaya ma aha. Horumarka haddaad wax ka tilmaamayso, Haddii aad dhaliilaha dowladda iyo meelaha ay ka gaabinaysa aad u sheegayso, haddii aad mawduucyada diiniga ah iyo muxuu ahaaye muxaadarooyinka aad ku faafinayso, haddii aad bulshada wax wax u tar leh aad ku sheegayso. Dadkeennu waxaa iskaga khaldamay, kolley way iga dambayn doonaan, suxufiyiin fara badan baa jooga, waxaa iskaga khaldamay dhaliishii iyo hadalladii nacaybka ahayd iyo wax burburintii khasaarihii baa iskaga khaldamay. Komishineerka haddaan tusaale u soo qaato ama xafiis ex aan u soo qaato, waan dhaliili karaa qaabka uu wax u qabanaya iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii saaraa buu ka gaabiye, waan dhaliili karaa anigoo xorriyaddii hadalka isticmaalaya. Laakiin shakhsiyan komishineer hebel inay hebel hebel aabbihii saasuu ah, hooyadii halkaasay martay, walaashii baa sidaa ahayd, sidan u yeel, taasi ma aha xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl, laakiin xorriyatul qowl maxaa ah? Komishineerka shaqadii aanu u igmadnay, xilkii iyo waajibaadkii sharcigu farayay wuu ka gaabiyey. Xafiiskiisii adeeg xumaan ugu dhimanay, xafiiskii caafimaadka kama hela daawadii. Waata xorriyadda hadalku wataa. Bulshadeennii qofkii gurigu iska fadhiisanayaa, waxaa laga yaabaa inay 5000 iyo in ka badan, kolley Shaafici baa arrimaha iga aqoon badane, inka inay ku xidhan tahay aqalku albaabka hoosta ka soo xidhanaya, maantoo dhan wuxuu qorayaa warar been ah: halkanay ka dhacday, intaasaa la laayay, intaasaa muxuu ahaa jirdil lagu sameeyey, intaasaa halkan ka dhacday. Taasi xorriyatul hadal ma aha. Diinteenna wanaagsan ee samaawigeena ma qabta iyaduna qofka, yacni in qofka dani waxa muxuu la daniyo amaba se muxuu ahaay, kolley culimmada ka hadli doonta, wax uuna ahayn ama waxaada hubin aad ku sheegto, yacni khatarta diimeed ay leedahayna way jirtaa. Marka arrintan xorriyadda hadalka kolkaan ka hadallo iyo hadallada nacaybka ah waa la iswaafajin karayaa. Waxaa la isu waafajin karayaa qofku isaga oo wax toosinaya ama ummadda wax u faa'iideynaya fikirkiisa wanaagsan ha cabiro. Laamaha dowladda iyo hay-adaha kale, institutionada kale khuseysana, dhaliil toosineedta loo yaqaano, dhaliisha toosinta ah ha dhaliilo, ha yidhaahdo jidadkii lagama xaadhin, wasakhdii biyihii wasakhaa magaalada socda, caafimaad daraa ka dhalanaysa, waxa ardaydii waxbarashadii sidii la rabay looma gaarsin. Dhaliisha toosinta ah ha gudbiyo, hana iska ilaaliyo in uu qofka cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, yacni jiritaankiisa shakhsiyadeed in uu wax taabto. Taasi ma aha xorriyatul qowl, ma aha. Dastuurku wuu kuu ogol yahay fikirkaaga inaad cabirto, laakiin xad baa lagu sameeyey. Waxaa jirta halqabsi xagga sharciga ah oo odhanaya qof kasta xuquuqdiisu waxay ku dhammaataa halka qofka kale xuquuqdiisu ay ka bilaabanayso. Yacni waan kula hadli karayaa, laakiin indhaha faraha kaama gelin kara dee. Inaan indhaha faraha kaa geliyo iima bannaana, laakiin afkaar waan kula wadaagi karaya. Yacni inaanan markaan xuquuqdayda isticmaalayo xorriyadda hadalka in aanan adiga taada waxba u dhimin, sharaftaada, cirdigaaga, jiritaankaaga, mas-uuliyaddaada aanan waxba u dhimin. Taa ayaa la odhan karaa marka xadka waa lasu dheelitiri karayaa haddii bulshadu ay fahanto loona faa'iideeyo. Waad mahadsantihiin.
Dabcan waxaan kuugu soo noqon doonaa qeybaha ama cawaaqibka ka dhalan doona haddii arrimahaasi uu qofku ku kaco. Commissionka booliskuna waa kaaga dambeyn doonaa markan, laakiin waxaan rabaa Cali Ayaanle, si aan hore usoo sheegay, waa wariyey rugcadaaya muddo dheer saxaafadda kusoo jiray. Waxau inala wadaagi doonaa khibraddiisa arrimahan ku saabsan.
Magacaygu waa Cali Aadan ama Cali Ayaan naanaystayda. Saxaafadda deegaanka dadkii ugu horreeyey ee loo soo tababaro oo soo bartay ayaan ahaa, ilaa iyo iminkana saxaafaddu baan ku dhex jiray. Marka markaan eegno, laba arrimood baan halkan ka muujinaynaa. Mid waxa weeyaan sharciga dhinaca saxaafadda, media law waxa la yidhaahdo, iyo waxa la yidhaahdo ethics code of journalist ama anshaxa saxaafadda. Sida ay sharci yaqaanadu ay taabteenba, waxaa jira labadaasi sharci. Sharciguna sidiisaba waa xeer ama wax lagu heshiiyey. Marka waxaynu u kala qaadan horta warbaahintu waa maxay? Warbaahin waxaa horta la yidhaahdaa waxa la qoro, waxa idaacad ka baxa, waxa buug lagu daabaco, waxa kartoon lagu sawiro, waxa social media laga sii daayo. Waxaasoo dhanba waxaa la isku yidhahdaa warbaahin amaba saxaafad oo luqadda afka carabiga lagu yidhahdo. Waxa la yidhahda saxaafadda ama warbaahintu waxay leedahay baa la yidhi awood aada u xoog badan, power bay leedahay ama awood. Awooddaasi haddaba laba siyood baa loo isticmaali karaa, sida fiican iyo sida xun labada waa loo isticmaali karaa. Yacni saxaafaddu waxna way dhistaa, waxna way dumisaa. Tusaalaha adduunka maanta loo soo qaato waxaa ugu horeeya Ruwanda, dalka la yidhaahdo, dhibaatadii ka dhacday ee dadka lagu xasuuqay 1 milyan oo qof.
Ruwanda laba beelood ama laba qabiil baa degan, waa Tuutsiga iyo Hutuga. Dadka Tuutsiga la yidhahdo waa dadkii la xasuuqay. 4 bilood gudahood ayaa waxaa lagu xasuuqay 1 milyan oo qof. Qaybtaa waxaa ka weyn ka qaadatay idaacadihii ama warbaahintii jirtay, haata dawliga iyo ta madaxa bannaanba, iyaga ayaa markaasi qayb weyn ka qaatay. Xitaa waxay sheegayeen qofka u dhashay qabiilka Tuutsigu inay sheegaan meesha ay dadku ku dhuumanayaan. Xasuuqaasi ayay geysatay. Waa warbaahinta marka sida xun loo isticmaalo. Waa markaynu leenahay warbaahintu waxay leedahay laba, waa mindi laba afle. Marka wanaagga loo isticmaalana waynu garanaynaa waxa ay dhisi karto. Iyadana waxaa la yidhaha development journalist ama peace journalist, saxaafadda nabadda la yidhaha ama saxaafadda horumarineed. Haddaynu intaa ka tagno, waxaa la sameeyey markaasi xeerar caalami ah. Xeerarka caalamiga ah waxaa samaystay International Federation of the Journalist, waa urur ay leeyihiin suxufiyiinta caalamku, oo markaasi ayaa iyaguna waxay sameeyeen xeer. Xeerkaasi oo xitaa baaq noqday waxa uu markaasi qiraya amaba marka ugu horreysaba lagu xusay waxa ay uu waa in ay saxaafaddu ay run sheegto, run, inaanay been sheegin weeye. Been waa ka xaar, hadday been sheegto dhib badan baa imanaya. Markaa saxaafaddu waa inay dadweynaha ama bulshada ama ciddii marka ay waxu sheegayso waa inay wax run ah ay u sheegto oo weliba caddaymo wataan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in saxaafaddu waxay doonto baana iska sheegin dee, waayo waxaa kaloo lagu heshiiyey haddaan waxaan doona iska sheego waa la hubinaya. Marka editarada ama maaragtay dad baa dhuun daloola warka marka la keeno intaan la daabicin amaan la qorin waa la hubinaya, maxaa dhibaato ka iman kara waa la eegaya. Waxaa kaloo ka mamnuuco si caalamiya lagu heshiiyey in aan waxa ka hor imanaya diinta kow, waxa ka hor imanaya dhaqanka inaan la faafin. Haddaan qaado sawirro dhaqanka ka hor imanaya dhibaato badan bay keenaysaa. Haddaan qoro wax diinta ka hor imanaya dhibaatay keenaysaa. Waxaa kaloo la isla gartay oo waa kuwa caalamiga markaynu eegno in markaasi qofku wax qoraya ama wax hubinaya, wax samaynaya markaasi inuu hubiyo waxa uu markaasi qorayo, uu leeyahay dhibaato ma geysan karaa, dhib muxuu ka keeni karaa, nabad muxuuse ka keeni karaa. Kole intaa ka gudubno, waxaa jira iyaguna kuwa anshaxaayen markaynu u sii daadegno international lawga, markaynu ka tagno kuwa xeerarka caalamiga ay samaysteen, waxaa jira haddaynu kusii soconno meelaha qaarkood waan taabtay. Waxaa ka mid a looma baahnaa wax la yidhaahdo dacwad been abuura. Saxaafaddu inay dacwad been abuura samayso looma baahnaa. Looma ogolo faragelin arrimaha gaarka ah ee dadka. Arrimaha gaarka ee dadka saxaafaddu inay faragelin ku samayso looma ogola. Looma ogolo oo kale saxaafaddu inay markaasi daabacdo waxyaabaha ka hor imanaya, saan marka hore u sheegay, dhaqanka iyo diinta. Warbaahinta ama saxaafadda waa inay dhexdhexaad ka ahaato dadka ay wakiilada ka yihiin, yacni kuwa madaxa bannaan ama saxaafadda kale waa inay dhexdhexaad ka ahaato waxyaabaha markaasi dadku ay leeyihiin. Uma bannaana warbaahinta inay markaasi soo bandhigto sawiradaan sheegay oo ka soo horjeeda anshaxa saxaafadda iyo dhaqankaba. Kolkaan intaa kaga gudbina waa xeerarka caalamiga ahaa. Waxaynu eegnayaa innagana haddana waxa la yidhaahdo anshaxa oo markaasi isaguna sidaas oo kale loogu talagalay in lagu ilaaliyo anshaxa. Anshaxa waxaa ka mid ah saxaafadda waxaa xaaraanka ah inay abuurto wax bulshada kala qaybinaya, sida sharci yaqaanadu sheegayaan, wax bulshada kala qaybinaya inay abuurto waa ka xaaraan. Waxaad aragtaan oo waktigan jooga idaacaddan ama telefishan hadlaya oo kule dagaal hubka culus isku adeegsaday ayaa wuxuu ka dhacay meel hebla, waxaa halkaa isku galay beesha heble iyo beesha heble. Waa ka mamnuuc. Waa la weydiin doonaa qofka suxufiga ah markuu arrintaa dabka uu shido dhib buu ku noqon sooma dhex tara waa naaraafuuf. Halkaad adigu ka damin lahayd haddaad isku dirto dadkaasi oo dhibaato halkaasi ka timaado, dhibaatadaasi qayb baad ku leedahay. Waxaad la socotaa Ruwanda, idaacadihii dadkii ninkii lahaa idaacadihii privateka ahaa wuu baxsaday, Faransiiskuu galay, maalin dhoweyd baa la qabtay. Intaasoo dhanna dhuumashu ku jiray. Sharciga ka fakan maysid haddaad dadka isku dirto ood been ka sheegto ood hubka isu qaata ay tidhaahdo oo ka kacay aad tidhaahdo, iyaduna waxay leedahay dhibkeeda. Adigana aakhirna waa kuu daran tahay, ifkana dhibaatadeeda waa lagaaga jari doonaa. Marka taa ka timaado, taa waa ka xaaraan baan ku yidhi. Jinsiga oo kale inaad kala saarto, qabaayil inaad u kala saarto, waxaa la yidhaahdo qoomiyad inaad u kala saarto, diin inaad ku kala saarto, iyadana saxaafadda waa ka mamnuuc. Waa marka la eego anshaxa saxaafadda.
Waxaa kaloo saxaafadda markaasi aynu eegno ka mamnuuca waxaana yidhaahdo been abuurka, sida halkaa ku qoran. Waxaa kaloo ka mida waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa qof markaad waxaanu ahayn saarto eed adigu aad been ka sheegto ama wax ka qorto, iyadana waa la mid. Deelqaaf baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa hebel waxaanu qofkii ahayn baad ku sheegtay, iyadana waa dembi. Waa ku dacweyn karaa qofku, wuxuu ku dacweeyena maxkamad buu kula tegi, kiis buu kugu furi, hadduu kugu helo waa lagugu xukumi, haddii kalena waxaad mutaysan kartaa ganaax. Marka qoomiyad ahaan in wax qoomiyad wax lagu kala saaro, in qabiil wax lagu kala saaro, warbaahinta oo ka mamnuuc, oo idhaahdo in hebelun baan wareysanayaa, reer hebel baa halkan iska leh, waxaasaan baahinayaa, waxaasoo dhan waxa weeyaan ethicska ama anshaxa saxaafaddu uu ka soo horjeeda. Haddaynu soo noqonno, inkastoo dooda kol igu soo noqono, bayaan ayaa jira ay dowladdu saartay federaalku. Bayaankaasi waxaa lambarkiisu yahay ama qudurkiisu yahay 1238-200 2021-ka. Waa bayaan aada u muhiim ah. Sharci yaqaanka ayaa carabka ku dhuftay, wuxuu tixgelinaya waa dhinacada. Muxuu leeyahay bayaankaasi? Waxa uu markaasi waa bayaan aada u muhiim ah, wuxuu ku soo baxay warbaahinta ayuu ku socdaa. Wuxuu tixgelinayaa xuquuqda qofka suxufiga uu leeyahay dhinaca xorriyadda. Sidoo kalena wuxuu damaanad qaaday oo laga soo dhiraandhiriyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qodobkiisa 55-13 oo dee constitution. Muxuu markaa leeyahay? Wuxuu kuu ogolaanayaa waxa adiga ku xakamaynaya ee kuu diidaya waxa laga iyo wax lagaaga baahan yahay marka aad tahay qofka suxufiga ama warbaahinta marka aad tahay. Waxaa ka mamnuuca qofka suxufigii inuu wax ka sheego ama uu dhex galo arrimaha sirta ee qaranku leeyahay. Waxaa ka mamnuuca saxaafadda inay dhex gasho isku dhaca diimaha. Hadday waaba arrimaha khatarta ah inuu qofku markay isku dhac diimeed dhacaan looma baahna inaad dhex gashid. Waxaa kaloo loo baahnayn inaad dhex gashid waxa kale la yidhaahdo inaad wax bulshada kicinaya samayso. Haddaan iminka banaanbax ku dhawaaqo oon radio ama telefishan ku qoro oo aan bulshada kiciyo, ama intaan xaafadaha magaalada dhex maro microphone la dhex maro oon ku kiciyo dadka, dembi baa halkaa ka imanaya. Saxaafaddana waa ka mamnuuc. Waa waxyaabaha markaasi iyo saxaafadda marka ethicskooda anshaxooda la eego waxyaabaha aan loo ogolayn weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inaanay saxaafaddu lacag qaadan, dee ii dhiib inaanad odhan qofka warkana kuu samaynayaa, iyadana waa ka mamnuuc. Inaad haddana u isticmaasho saxaafadda si qabiil oo kale, halkan reer hebel baa iskale oo aad u isticmaasho, iyadana waa ka mamnuuc. Ethicskeeduna ma ogola, sharcigeeduna ma ogolaanayo. In haddaad haddaba been abuurto, si halkaa ku taalla, oon war been abuura sameeyo oon caddayni waayo, beri maxkamad baa laygu geyn, sharcigaana laygu marin. Haddaan nin mas-uula been ka sheego oonan waxba ku hayn, sidaan anigu aan waxooga helo, isagana berritooda sharcigaa lagugu horgeyn, dee igu soo caddee buu ku odhan, kiis buu kuu furan. Tusaale waxaan u soo qaadanaya, waxaa jirtay laba jidood oo waddamadan bariga Afrika ka soo bixi jiray. Markaa nin baa wuxuu lahaa makhaayad weyn oo aad u camiran. Markaasaa nin baa suuqa wuxuu waraaqa ku daadiyey, makhaayaddaasi waxay karisaa buu yidhi hilibka dameeraha. Markaa suuqa waraaqii markay galeen, dadkii oo dhan baa akhriyey, qof waliba waa matagay, makhaayadii way kacday. Ninkii markaa hodheelka markuu kacay, war xaggee lagaa baabiy wuu raadiyey, wuxuu soo ogaaday in waraqa la daadiyey, waraaqahaasna ay sabab u ahaa inuu markaasi kaco. Maxkamadduu tegey, dacwad buu furtay, jaraa'idkii qoray buu dacweeyey. Jaraa'idkii qoray baa maxkamaddii la keenay. Waxaa la yidhi dee caddayntii keena, sourcigii halkaad ka keenteen. Waxaa la ogaaday inay soo xigteen nin waalan oo waraaqa daadiyey. Ninkii waalna waxaa la yidhi sharcigii qolo sharciga way garanayaan, waxba looma sheegan, waa nin waalan baa la yidhi, waa iska sii daayay. Laakiin jariidadii da waa la xukumay, ilaa lacag badan oo $2,000 oo waqtiga qaali ahayd ayaa lagu dhufto ganaax. Haddaba haddaad adigoo saxaafadda aad samayso waxyaaba noocaas oo kale oo been abuurkaan kuu sheegay kale, hay'adaha sharcigu xaq waxay kuugu leeyihiin qofku wuu ku dacweyn, hay'adda sharciga qofka aad wax ku samayn, dabeedna sharcigii maxkamadda lagula tegi. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley mar dambe haddaan nasiibo helo inay igu soo noqon karto, laakiin maadaama aan weriyahay hadalkan idinku badiyey. Xorriyadda saxaafadda waa kii ay inamadu carabka ku dhufteen.
Dee xorriyaddu maha wax walba sheeg, wax walba maaha. Wax qaranka duminayaa jira, wax dhaqanka hor imanayaa jira, wax diinta duminayaa jira, wax ummadda iska horkeenayaa jira. Kuwa maaha kuwa xorti. Kuwa lagu leeyahay xor baa tahaye, freedom of speech baa tahay lagu leeyahay, maaha kuwaase. Kuwa wanaagsan weeye. Kuwa wanaagsan qor baa lagu leeyahay, kuwa wanaagsan baad xor tahay. Haddaan maanta damco adduunka waxay isticmaalaan waxaa la development journalist, weliba innaga, waayo waa inaan ka sheekayno un horumar, halkaasaa la dhisay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa. Laakiin BBC da iyo idaacadaha hore u maray waxay ka helaan wax conflict ah, dagaal baa sokeeyaa dhacay, Ruush iyo Ukraine baa is haystaa, waxaas iyagu ka helaan iyo wararkooda xaggaasay u badan yihin. Innaga laakiin maadaama aan nahay dad soo koraya, wararkan waa inay u baahdaan dhinaca maaragtay dhisidda oo aynan noqon dee inaynu wax duminno. Social mediahaba u badan waxaas. Dhalinyarada social mediaha qoraysa aqoon uma laha, waxana wuxuu keeni doonana ma garanayaan. Qof waliba wuxuu doono iska qori, halkanuu shaksi ka caaya maanta dhan, waana been. Laakiin hadduu xagga fiican wax u qoro oo caafimaad ka hadlo oo wax wanaagsan ka hadlo oo FGM ka hadlo oo xadiis yar ama Qur-aan ka hadlo oo idhaahdo oday xeerbeegtiin soo kaxaysto, haddii gabadh la dhirbaxo Soomaalidu maxay ku xallin jirtay? Xaal baa la qaadi jiray, soo maa? Haddii geelna waa la bixin jiray. Marka waxyaabaha fiican inuu qofku wax ka qoraa fiicane, inuu qofku wax ka qoro waxa weeyaan waa nin indhala-aan socda ayaan odhan karaa qofka waqtigan socda. Bulshadana inuu qofku ku wareeriyo maaha. Haddii la isweydiiyo idaacaduhu qofun bay ammaanayaan, wuxun bay sheegayaan la yidhahdana maaha. Waxa weeyaan dhinaca fiican ayaa wanaagsan mar walba in laga hadlo, ee dhinaca xun maaha, waxbay burburisa.
Marka koowaad, Ilaahayna abuurtay aynu ka yaabno, maadaama dad muslimiina nahay. Marka labaad, nabigiisi Maxamed ahaan ku sallino. Askari iyo Ilaahay ka yaaba ma isleeyihiin inay dadka qaar yidhahdaan baa laga yaabaa. Intaana u gelin ohga, TikTok bay soo geliyeen xalay aan ka eegayey dowladdii hore habku askarigu u dhaqmi jiray iyo dowladda maanta jirta habkay u dhaqmi jirtay, habkay u dhaqmay uu u dhaqma askarigu. Inay yar bay hooyadii adeeg u dirsatay. Waa dowladdii hore ciidanku siduu u dhaqmi jiray. Wala xageed ku socotaa? Hooya ay soo dirsatay. Xagga iyo xagga inta bud lagaga dhuftay alaa yidhi gal oo noqo doofaar iyo doofaar ku dhalay, in ay malaa'igana ka naxdo, munaafaqna ku farxa iyo shaydaaninta lagu yidhi oo la garaaco, si fiican loo garaacay ayuu haya aabba, haya aabba, haya aabba isagoo leba horey u galay wiilkii gurigii. Waa tii, waa habkii shalay. Habka maanta uu askarigu u dhaqmo ayaa inankii oo waxaa yimid, waxaa is helay labadii askarigii iyo inankii ay hooyadii dirsatay shalay. Wuxuu war xaggeed socotaa? Wuxuu yidhi war waad akhlaaq xun tahay, shaqadaada ilaasho, maxaa kaa galay meeshaan u socono ya? Wuxuu yidhahda waa xilli dambe, xilligan ha soconin. Adugu sii caraatamay, wuxuu gaadhay ilaa iyo askarigii inuu candhuuf ku tufo inankii yaraa. Kadib muxuu sameeyey askarigii? Candhuuftiibuu iska masaxayaa ya. Waayahay, haddii arrintan sarreynta sharciga, dhibaatada hadallada nacaybka, maxaanku idhaahdaa, iyo ka hortagga been abuurka, kolley suxufiyiintii ka soo hadlay ama aqoon-yahamiintii sharci yaqaanka ka soo hadlay ee xafiiska cadaaladda heer deegaan ayaa soo dhammaystiray hadalkii. Laakiin waxa weeye, bal habka isbarbardhigga oo kale markaynu yar cabirno, shalay maxaa jiray, maantana maxaa yaal? Maalin dhoweyd barahan bulshada ee aad inta badan is odhanayso waa dayuus caawiya bahalkani hadda, waayo qofka dayuuska ah een xumaha iyo wanaagga kala jeclayn markuu dadka hor fadhiya in badan ma hadli karo, ma dhiiran karo, indhaha dadka soo eegayuu ka cabsanayaa. Laakiin bahalkan kada iyo isagii ayaa qol isla galay, hoostuu ka soo xidhay, maskaxdiisii yarayd ee wanaaggii iyo xumaha kala jeclayn iyo bahalkana iskaashaday. Markaa maxaa meeshii ka dhashay? Dayuus iyo caawiyihiisii. Dayuus caawiye weeye bahalkani horta. Dayuus caawiye sharcigu marka muxuu ka qabaa? Aanu nimaadno. Sharcigu wuxuu ka qabaa Qodob uu xeeriyey sharcigu oo uu ku xadgudbay baa jira. Qodobkaa in la waafajiyo sharcigu qabaa. Qodobada haddaan dib ugu noqonno yay yihiin? Horta aynu nidhaahna, sharciga maxaa loogu baahday? Sharciga waxaa loogu baahday habkay dalkeenna Etoobiyaba usoo jiri jiray. Markaynu dib u jalleecno, Boqor Xayle Salaase, Mingiste Xaylemaaran, habkii loo soo dhaqmi jiray, sarrayn shaksi baa jirtaye, sarrayn sharci maysan soo jiri jirin. Marka sharciga in la sameeyo maxaa loogu baahday? In laga bogsado oo laga dawoobo sarraynta shaksiga. Markuu shaksigu sarreeyo maxaa iman? Aroortuu cadho la soo tooso, cadhuu wax ku maamuli. Aroortuu farxad la soo toosana, farxaddiisaas wax ku maamuli. Laakiin wax isagaa laftiisa uu daba socdo in la helo oo aynan sarraynta shaksigu jirin ayaabaa la cabiray, la isla dhigay, la isla gartay. Sababta sharciga loogu baahday sarrayntii shaksiga in laga guuro oo axdi qarameed, siday soo sheegeen aqoon-yahamiintu, la isku maamulo in la samaysto ayaa la isla gartay. Marka waxa weeye, qodobada sharciga markaynu u nimaadno, sharciga laftiisu muxuu yidhi? Sharciga dalkeennu qodobka 8aad ilaa iyo qodobka 12aad, haddii dastuurka dalkeenna dib aad usii fiiriso, qodobka 9aad, qodobka 8aad isagu sarreynta wuxuu siiyey bulshada, awoodda inay bulshadu leedahay. Qodobka 9aadna muxuu yidhi? Shuruucda dalka ka jirta ta ugu sarreysa waa anigu yidhi. Wuxuu isla mar ahaantaa muwaadiniinta reer Etoobiya iyo martidoodaba, aadamaha gebi ahaantiis, wuxuu siiyey xuquuq aan la soo koobi karin oo aada u ballaadhan. Isla mar ahaantaa isagii xuquuqda siiyey baa wuxuu yidhi, oo haddana isa sii sharaxay, xuquuqaha aan xadiday ee ballaadhan cidda ka dhex baxda xuquuqaha ma leh, mana helayso, isla anigaana ciqaabi buu yidhi. Marka bulshadu waxaa fiicnaan lahayd ha lasoo tababaro. Waxaa loo sheega ayaa ku jirtay doodii aqoon-yahamiinta. Bulshadu ha u noqoto dastuurkii uu qoran yahay, wuu inoo yaallaa, 30 iyo abaaf buu jiraa ama 30 sanuuba jiraa. Qodobadaa dib ha u akhrido. Qodobka 12aad siduu soo sheegay, maxaan ku idhahdaa, cadaaladdu aqoon-yahanku uu soo sheegay, sharci yaqaanku, habka dowladda loola xisaabtamay buu qeexay qodobka 12aad laftiisu. Habdhaqanka iyo ciwaankiisu waa maxay? Habdhaqanka iyo la xisaabtanka dowladda wey. Waayo dowladdu yay tahay? Waa shacabka. Shacabkii hab dastuuri ah oo sharciga waafaqsan inuu ula xisaabtamaa loo baahan yahay, oo qodobkiibaa la dhigay oo qeexanba. Muxuu laakiin leeyahay baalkan dayuus caawiyaan maalin dhaweyta eegayey midda? Wuxuu leeyahay waxaa xabsiyada ka buuxa oo meel kala waayey dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanka shanaad. Bal beentaasi intay la eg tahay. Shalay wixii yaallay muxuu ahaa? Cali Ayaanle isagoo aada u mahadsan, suxufigu wuxuu ka tegey taariikhdii containerka Serbiya la maalintii lagu xidhay buu ka tegey. Taariikh fiican inkastoo soo akhriyay isagii iyo Cabdinuur. Habeenkii containerka lagu xidhay baradhada iyo basbaasku yaallaan ee Serbi habeenkii lagu xidhay buu ka tegey. Maxaa loogu xidhay? Wixii loogu xidhay shaqo la qabtay oo toosan oo waddadeedii haysato oo sharci, maxaad u baalmarin weyday baa loogu xidhay. Waxaa jiray habka markaynu wax dib u yaro jalleecno, shalay systemkii jiray nabadiid buu ahaa, shacabkuna dad nabadda jecel bay shalay ahaayeen. Laakiin maanta waa isdaba marto. Systemkii jiray nabadduu jecel yahay, shacabkiina waxay isu bedeleen nabadiid. Way isdaba martay. Halkii alxamdulilah in badan inaan nidhaahno. Markaan saa leeyahay, shacabku in badan oo wanaagsan, intiisa badan way fiican yihiin, laakiin inta tirada yar ayaa magacii bulshadana dee yaa taabanaysa oo saameyn ku yeelanaysa. Maaha bulshadii dhammaanteed way tahay maaha. Wuxuu yidhi waxaa xadhig xabsi meel la kala dhigan la la'yahay bulshadii, xabsi unbaa saa loogu gurayaa. Maxaa jiray shalay xabsiga markaynu usoo noqonno?
Halka laba qof inay seexdaan loogu talagalay waa sariirta sida boodhanka oo kale ama kuliyadaha oo kale iyo jeelku waa isku mid. Laba sariirood baa la isduldhigayaa. Halkii labada qof, midda sare hal qof, midda hoose hal qof yaa loogu talagalay. Imise qof baa seexan jirtay? Lix qof. Halkii tii sare ee qofku inuu seexdo loogu talagalay labaa la isbogelin jiray, ta hoose labaa la isbogelin jiray, ta hoose ee dhulka ah labaa iyagana layshoosgelinayay. Cid waliba way garanaysaa. Lix qof baa seexanaysa halkii hal qof loogu talagalay. Aanu soo noqdo markaa. Horta iminka alxamdulilah, dee dowladdii waxay tidhi dadku maadaama aada loo soo dhibay, dhibaato adag ay soo mareen, free ha ahaadaan oo yaan la taabanin. Waxaa alxamdulilah oo lafteedu mucjiso ah, kursigii shalay saa wax u geliyey, kurkii un wax ka gurayey, inuu isagii leeyahay ka dembiga galay lafti hay-adaha sharciga waaniya oo xidhin ee daaya, isagaa iska soo hagaagi doone. Marka sharcigu wuxuu qaba maxay tahay? Sharciga waxaa dadka lagu bari karaa, way yaqaanaane, in lagu fuliyaa lagu bari karaa sharciga. Sharciga waa in lagu fuliyo dadka. Waxaa ummadda halis geliye oo dee dhibaato ah afar qolo hadday khaa'imiin noqdaan oo daacad laga waayo waa halis. Sharci yaqaan khaa'ina bulshaday helaan, suxufi khaa'ina, wadaad khaa'ina, oo hoggaan dhaqameed khaa'ina, afartaa qolo oo aan wadaniyiin ahayn cidda bulshada ay hesho halis bay gashaa. Afartaas oo daacad ah oo wadaniyiin ah ummadda heshaana meel bay gaadhaa, way hormartaa. Waxoogey marka waxaad yar moodaa markaad hadda baraha bulshada eegto, maxay saameyn ku yeelanaysaa bulshadii? Cid badanoo ka falcelinaysa kii xumaa ma arkaysid. Marka haba wanaagsanaada, laakiin aamusku muxuu ahaa? Dee waa positive. Wixii xumaa cid badanoo ka falcelinaysa, in xunoo wax badan wareegaysa baraha bulshada waad arkaysaa, laakiin intaa falcelinteedii in lamid ahoo u dhiganta ma helaysid. Marka maxay noqotay? Intii wanaagsaneed lafteedu inay positive arrintaa ka tahay. Marka sharcigu wuxuu qabaa qofku markuu ku xadgudbo wax dadka kicinaya, bulshada kicinaya ama shaksi dhaawacaya, markii uu ku hadlo, booliska maxaa faran? Inay soo qabtaan, keenaan halkii loogu talagalay, la baadho, faylkiisii la dhammaystiro, loo gudbiyo xeer ilaalintii, xeer ilaalintuna ay kiiskii dhisto halkii ay khusaysay, ay u gudbiso maxkamaddii go'aanka gaadhaysay in la geeyo. Marka waxyaabaha waxaan lagu kantarooli kara ee lagu qaban karo ee dayuuska iyo kan caawinaya aan ku kantarooli karno waa in annagu ka boolis ahaan aan qodobkii uu ku xadgudbay iyo xadgudubkii uu sameeyey, personal attack buu sameeyey, bulshada wax kicinayuu sameeyey, been abuur buu sameeyey, saddexduba waa dembi. Inaan soo qabto oo sharciga hor keena wax ii diidayaana ma jiro. Marka waxyaabaha noo qorshaysan inaan ka samayno taas waa sidaa weeye, oo boolisku inuu habkaa u dhaqmo. Markuu habkaa u dhaqmo, waxa weeye in lahaansho la dareemo, oy culimadii lafteedu doorkii kaga aadanaa intay u istaagto, ay meel walba waxa ka khaldanaa iyadii lafteedii ay u istaagto. Waa iyaduna waxaan odhan lahaa waa qodob muhiim ahoo, maxaanku idhaahdaa, faa'iide u ah ummadda. Waxaynuna gebi ahaanteen hay-adaha sharciga, suxufiga, aqoon-yahanka, culimada, hoggaan dhaqameedka, waxa lagu anfici kara bulshada oo keliya waxa weeye qof waliba halka ku aadan si xaqa u dhow oo aan sharciga ka leexsanayn, oon qof nacayb ahayn, cidnana lagu xadgudbaynin oo wax zaa'ida loogu daraynin in lagu sameeyo. Oo askarigu muxuu ku anfici karaa? Tusaale ahaan dadka inuu waddada sharci oo keliya maro ayaabuu ku anfici karaa. Waddada sharci oo keliya inuu maro ayaabuu askarigu ku anfici karayaa bulshada. Laakiin kanaa saaxiibi ah iyo kanaa saxaya hadday sheeko kala gasho ma anfici karno, oo eedi iyo adeer iyo abtile iskuma anfacaye. Axdi wadareedka ama axdi qarameedka la dhigtay oo lagu hoos jiro, cidda ku xadgudubtana lagu abaal mariyo. Haddaad sharci yaqaan ku qodobadii bayaankii uu soo sheegayey, Dee 2 sano iyo 100,000 oo ganaaxa iyo wax ka sii sarreeya ayaabuu ku mudanayaa bayaankii uu hadda akhriyaya markii uu haystay sharci yaqaanku. Marka bulshadu waxaan leeyahay garasho la'aan ma hayso. Dadkan hadlaya ma aha hataa bulshadii sharciga in la bara u baahnayd, waa kuwii sharci yaqaanka ahaa, waa kuwii siyaasiyiinta ahaa, waa kuwii baarlamaanka ah, xildhibaanada soo ahaa shalay. Waxaan wax afuufaya ee wax kharibaya ee sharcigiiba baal marayaay ma aha bulshadii. Bulshadu way fiican tahay, way hagaagsan tahay, wayna daba socotaa sharciga ee ma hor socoto. Marka kuwaas waxaa muhiima in waddada sharci aynu ku soo celinno unbaa muhiima si wada jir, oo aan aniguna qeybta boolisku ay waajibaadkii loo idmaday intay qaadata ay sharcigii wax kusoo dabaasho ayaa muhiima baan leeyahay. Marka wax ka dhiman oo cilmi ahoo aqoona bulshadeenna ma jirtaan leeyahay. Bulshadeennu cilmi ahaan iyo sharci ahaanba way buuxdaa, way dhaansan tahay, way mug weyn tahay, aad bayna u taqaanaa sharciga. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Marka waxa weeye si guud waxaan bulshada odhan lahaa ama dadka ka duryamaya waxaan odhan lahaa, ninka duryamaya intuu sharciga uun ku dhex jiro, sharciga wax ha ku doono oo ha ku raadiyo, wuu garanayaa sharciga laftiisii. Marka insha Allah kuwan le xabsigiibuu ka buuxaa oo meel la kala fadhiistaa lalaayahayna, xabsigii hadda aan soo tilmaamayey dee wuu haawanayaayo cidi kuma jirta kaasow, waxba kama jire, annagaa joogna meeshii, wax ka jira kaasow ma jire. Bisinka intaad qabsato aakhiradaadana u turo, karaamadana ha iska qaadin. Inaad been ku warramayso waa lagu wada arkaa. Runta usoo noqo, ta aan hadda ku leenahay runta ha qaada ee dadka bini aadamka ee hagaagsane xalaasha ah ee xumaha iyo wanaagga kala jecel wax weydii baan kaana leenahay. Fariintaasaan kuwaana u gudbin lahaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafiiska warfaafinta, sharci yaqaanka iyo walaalkeen Shaafici, komishineerada, dhalinyarada aqoon-yahanka meesha jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dooddu waxa weeye ciwaanka meesha la inoogu qoray aynu wada arkayno, kelimaadkaas wanaagsan, sarreynta sharciga iyo dhibaatada hadal nacaybka iyo been abuuradka. Runtii marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno, oo ah qof walbo inaga mid ah awaamiirta Ilahay inuu qaato, wuxuu Ilaahay ka reeban iskaga hadho. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, afka waxaad kaga hadlaysaan wax aynaad garanaynin, aqoon aynaad caddayn u haysanin. Idinka agtiinna waa idinla fududahay inaad iska tidhaahdo ood iska qorto, laakiin Ilaahay agtiisa way weyn tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: waaladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa dhibaya mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaat, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu, wax ayna galabsanin ku dhibaya, ku sheegaya, ku tilmaamaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Been abuurad iyo dembi weyn bay xambaarsadeen oo ay korka u qaateen, u riteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka beenta sheega: innamaa yaftari alkadib, waxaa dadka been ku sheega oo ku been abuurta, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, kuwaan Ilaahay aayadihiisa rumaysnayn, wa ulaa'ika hum lkaadibuun, waa beenaalayaal. Ilaahay isagoo bulshada la hadlaya subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, in badan oo mala'a ka dheeraada. Ina bacda danni ithm, malaha barhkii waa dembi. Walaa tajasasuu, walaa tajasasuu.
Ha isbaadhbaadhina oo qofkan inaad ogaato sirihiisa khaaska ah oo aad baadhbaadho ha isku dayina. Walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War haddii war la idiin keeno oo uu mid faasiq ah oo beenaalo ah oon warkiisa la hubin hadduu war kuu keeno, fatabayanuu, iska cadaysta, iska hubsada. Waayahay, qabla an tusiibuu, Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa lagu leeyahay iska hubso? Waxaa lagu yidhi xogayaha golaha arrimaha islaamku waa sidan iyo sidan ama waxan iyo waxan iyo waxan uu sameeyey. Intaad ii timaadaa waxaa la rabaa inaad tidhaahdo adoon waxba ku darin waxna ka reebin, ma sidan iyo sidan iyo sidan baa tidhi. Haddaan qirto, tallaabada kale kuu xigteed qaadanayso aday kuu taallaa. Haddaan qiran waayo ku dhaha maya, anaa run sheegay de, ila anaa ficilkii sameeyey. Haddaan been sheegaya waa goonideeda. Intaa markaan aayadaha Qur'aanka kaga imaado, walaalayaal, dadkan aan la tacaalayna la kadeedanahay waa dad Ilaahii u nicmeeyey iyo waxay nicmo haystaan oo dhan siiyey amarkiisii diiday. Ma tukanayo, haddana Ilaahay baa siiyey wuxuu nicmo haystoo dhan, amarkii Ilaahay ma qaadanayo. Maxaad u malaynaysaa adigoo laga yaabo inaad xafiis sarun u fadhido oo waxaad u qabanaysaa wax iska kooban yahay, way ka sii daran tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii sarreynta sharciga inuu qofka sharciga haya iska bilaabo, qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay. Anigaa sheekhiya, laakiin waa inaan anu iska bilaabaa oo waxaan ummadda aanu sheegayo anu iska bilaabaa. Nebigu saasoo ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa in qofkan askariga ah iyo qofkan mas-uulka ah iyo qofkan wasiirka ah isagu iska bilaabaa horta bal sharcigan inuu isagu u hoggaansamo. Anu markaan qaldana anaa qaldan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh aada u qiimo badan baa xilligiisii waxaday. Gabadh ina hebel ah oo dee qabiiladii ugu xilligaas ugu wanaagsanaa ah oo sharaf badan baa waxaday. Dadkii oo dhan baa isku yaacay oo waxay dhahaan bes, xaaladdu way adag tahay, ina heblaayo gacantii baa ka dhacday, way xaday. Ayaa nebiga ninoo u tegi. Usaama waxaa la yidhi Usaame ayuu nebigu aabbihiina jeclaa, isagana jecel yahay, cid kale u tegi kartaa ma jirto, Usaamaha u tego. Usaamay hodeenoo uu isku tuuray. Hadalka markuu ka soo baxay Usaame, wejigii nebigu wuu isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intuu istaagay baa wuxuu yidhi: atashfacu, ma waxaad erge ka tahay xad xuduudda Ilaahay ka mida, Usaamo? Intuu waxa kaloo dhan iska dhaafay baa nebigu dhaar wuxuu ku maray: wallaahi Faadimo bintu Moxamed hadday xaddo gacantan ka goyn. Waa meesha u dambaysa weeye. Ikhwaanii, haddii sharci yaqaanka, booliska, xafiiska kale ee bulshada u adeegaya, dadkan iyagu matelaya sharciga, hadduu iyaga qabto, shiki wuxuuna ku jirin sharciga inuu bulshada qabanayo. Waxaan odhan lahaa markaa xagga beenta, qofka beenta sheega ee qof ka sheega loo cafin maayo adduuniya aakhara, inuu isagii cafiye mooyaane. Aakharana waa loo ciqaabi oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cadaabu lqabri ayaa la tusay nin daanka la jeexayo oo sanka la jeexayo oo isha la jeexayo oo la isku wada faruurayo gebigiisiiba. Waa markii la dheelmiyey ee salaada loo soo dhiibayey. Malaa'igtii waday markuu weydiiyey ninka noocaa loo ciqaabayo, waxay ku yidhaahdeen waa qofka been sheega ay beentiisu afarta jiho kala gaadho. Hal meel ah oo uu maanta uu duubo ayuu waxaa gaadhayaa meel cajiib ah. Taana waan ka wada warqabnaa. Maalin maalmaha ka mid a madaxweynaha wuxuu isugu yeedhay culimmada iyo salaadiinta hoolka Qaryaandhoodaan. Anigu waan fadhiyey. Wuxuu ka hadlayey madaxweynuhu markii cid tallaabo laga qaado ama siyaasi tallaabo laga qaado ama ku brobagandista ah tallaabo laga qaado ee qof la xidho, dee inaan la wada qaylino, hadduu qaldan yahayna annagana garab istaagtaan Oo dowladdii aad garab istaagtaan. Hadduu annagu aan ka qaldannahay oon qalad ku xidhnayna, annaga aadna qabataan. Waa wax fiican wey, waa sida saxda ah ee qofka mas-uulkaa in loogu naseexeeyo ee lagu garab istaaga ay tahay. Isla duhurkii meelaha gelin hore ahayd, duhurkii kadib habeenkii waxaan galay khadka anoo daawanaya TV la yidhaha Karamardha oo aada odhan uun beentuu sameeyaa, ayaa wuxuu soo dhigay madaxweynihii deegaanka oo u hanjabay culimmadii, u hanjabay oday dhaqameeyadii, intuu u yeedhay ugu hanjabay inayna hadli karin. Hadda waan fadhiyey anuu ugu commentigii waxaan ugu qoray, anaa fadhiyey Ilaahay intaad ka yaabto beenta ka daa dadka. Weliba waxaa intaa dheerayd duq oday dhaqameed uu ku waday anoo aanan garanayn ayuu leeyahay hebel oo Jigjiga jooga arrintaa inooga warbixinaya. Ma video horuu hayibaa soo dhigay, ma markaasuu waraysi ka qaaday, ma xaqiijin karo. Walaalayaal, bulshooy, maanta iyo shalay dadka qaar baa ka xanaaqa hadduu madaxweynuhu isbarbar dhigo ama cid mas-uula hadday tiraahdo maanta iyo shalay. Maanta iyo shalay waa la isbarbar dhigi oo waa in lagu xasuusiyo dhibkii shalay ku haystay iyo maanta fursaddaad haysato. Diintaadii maalinkii ay kursiga ku fadhiisteen intay culammada dhan isugu yeedheen madaxweynaha, hoggaankii nabadgelyada xilligaas Mubaarak iyo wasiirka madaxtooyada Xasan Daadhi ayaa waxay yidhaahdeen ummaddan diinteeda meeshaad gaadhsiin kartaa culumay gaadhsiiya, inaan joogayna ma garanayne. Intaanu aan ku dhex jiro ilaa yowmina haada, ilaa maanta oon idinla hadlayo, hal caqabad ah oo diinta islaamka ay ku keeneen ma jirto. Bal iska daa xadhkiiba usii daayeen. Cid kastana taasi waa ka markhaati weeye. Wixii kale ee nolosha bini aadankana waa la garanayaa. Saa darteed Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof kastoo muslimo muslim baa tahay, beentuna waa xaaraan. Adiga ani maanta la iweydiin maayo mas-uuliyadda saaran madaxweynaha, mas-uuliyadda komishineerka saaran, mas-uuliyadda ani lagala xisaabtami maayo, isagaa lagala xisaabtami. Haddaan laakiin been ka sheego waa lagala xisaabtami. Markaan rabo inaan saxo asluubka iyo qaabka boolisku u dhaqmo, xarun buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, meel loogu taguu leeyahay, qaab loola hadluu leeyahay. Diinta islaamkuna say qabto waxa weeye intaad ii timaaddo inaad tidhaahdo Cabdullaahiyow, arrimihii diinta islaamkaan kuu idmanay walaalo waad ka gaabinaysaa, walaalo xagga dhibkan diineed baa ka jire, maxaad wax uga qaban laadihiin? Dee aniga waxaa laga yaabaa caqabaad aan uga qaban lahaa inay jiraan oo markaan kuu sheega aad ii garaabtaa jirta sooma. Saa darteed bulshada waxaan ku waaninaynaa Ilaahay intaan ka yaabno. 100% muslimiin baynu nahay. Waxa ina hagayaa waa diinta islaamka. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis saxiixa wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan hadal run ah oo khayr ah oo bulshada dan u ah oo diinta dan u ah oo ummadda dan u ah ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ugu dambayntii waxaan leeyahay walaalayaal, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayra jaza. Fursad dahabiyaan haysanaa. Maxaynu ka doodaynaa haddoon isugu nimid oon u kala duwannahay oo dowladdii inala fadhida oo xidhxidhaysay, inala fadhida maxaan ku dhahaa culimmadii, inala fadhida raggii dhallinyaradii aqoon-yahankii? Maxaynu ka hadlaynaa? Hal nin oo loo soo yeedhiyey oo lagu yidhi ereygaa kama bixi karti ma jiro. Nin walba oo loo yeedho una waxa ku jira ka dhex guuxaya unbuu ka hadlayaa. Ismana lihi hadda markaad baxdaa lagu xidhi iyo gurigaagii baa lagugu iman iyo shaqadaa lagaa caydhi, midna isma lihi. Saa darteed walaalayaalow, fursad dahabiyaan haysanaa. Inta idaa sakata ahlu lxaqi can alxaqi danna ahlu lbaatil annahum cala alxaq buu sheekh culummada ka mida wuxuu yidhi, dadka wanaagga iyo khayrka iyo saxda garanaya hadday ka aamusaan buunbuunintiisii, dadka xumaanta iyo qaladka wadaa waxay ismoodayaan inay qalday, inay saxan yihiin bay ismoodayaan. War taasaa ina haysata, waynu ka wada aamusnay inteennii fursaddan qaaliga fursadu arkaysay ee dowladdan odhanaysa waad mahadsantihiin odhanaysay, inaynu hadalno ceeb baynu aragnaa. Intii ayna dan u ahayn wanaaggu ee xumaanta rabe ee dhibka rabe ee ina kharibayaana, walaalayaal, calankii bay taaganayaan oo meel walbay ka babanayaan. Marka iyaynaan aamusine aynu u jawaabno nin walba oo qaldan oon la joogno, aynu u jawaabno naa waa qaldan tahay, sidanaana saxa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Anigu waxaan ka socdaa qeybta daraasaadka iyo ka hortagga dembiyada. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaaga afar qodob oo muhiim u ah shirkeennan, kulankeennan, arrimuhu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye dembiyada waxyeeladooda ku dhacdo dalka guud ahaan, saameynta ku yeeshaan, iyo dembiyada waxyeeladoodu ay bulshada saameynta ku yeeshaan, iyo dembiyada waxyeeladoodu shaksi ama koox ay ku yeeshaan, iyo dembiyada saxaafadda laga galo oo ama hate speechka ama propagandada ahi saameyntay caalamka maanta ku leeyihiin. Daraasad guud oo hadda caalamka laga wado oo dembiyada la yidhaahdo cross borderka ama waxaan la yidhahdo transnational crimeska, dembiyada dal ilaa dal ka gudba, ayaa hadda qolada dembiyada, shuruucda dembiyada dhistaay ay hadda wadaa in lagu soo daro, sababtoo ah isagoo waddan kale jooga ayuu dab wuxuu ka horinayaa waddan kale. Marka cod ahaan buu uga gudbayaa waddankaas xuduuddiisa oo ugu soo gelayaa xuduuddiisa. Marka waqti dhow waxaa la gaarayaa mid la xadido awoodda dhaqdhaqaaqa dembiyada waddan ilaa waddan ka gudba oo cod ahaan ku gala iyo si ficila ku gala labadaba. Marka inta badan intanba dembiyada moraalka, waxyeelada waddanka, bulshada, koox ama shaqsi intaba waxyeeladoodu saameynta ku yeelato ayay ka mid yihiin hate speechku ama propagandadu, saad ku ogtihiin. Marka laba waxyaalood baan u kala qaadnay waayo horta ay dadku waxaan u samaynayaan. Markaan daraasadda samaynaynay waxaan ogaanay bulsho fara badan oo bulshadeena ka mid ah ama wherever, meel kastaba ha joogaane, dad badan oo beenta xiiseeya inay jiraan, beentaba runta ka jecel oo maaragtay ayagu sababtay beenta u jeclaadeen. Markaan dib baaris ugu samaynay ama aan daraasaynay, su-aalahan weydiinay waxaa ka mid ahay imisa waxaan eegnay mobilkiisa oo kale, wellbeing wax la yidhaahda baa jirta. Qofkaas waa ama waa shaqaale ama ganacsi weeyaan. 19 saacadood oo waqtigiisa 24-ka saac ka mid a ayuu wuxuu daawaday YouTube-ka iyo Facebook. Waxaa su-aal baan weydiinay, waxaan ku nidhi: "Horta xala ma seexatay?" 19 saacadood oo kamid a oo consecutive ah, look, maahan waqti kala googoogo-an maaha, ayuu wuxuu ku jiray Facebooka iyo YouTube-ka. Markaasaan ku nidhi: "Xalay ma seexatay?" "May, wallahi ma seexan," buu yihi. Marka way ka muuqataa. Marka waxyaalahu daawanahayay ama oo uu ku jiray oo involvedka ku ahaa baan eegnay. Inta badan waa idaacadaha propagandada fidinaya. Marka waxaan ku nidhi SRTV iyo police programka iyo xafiiska cadaaladda iyo barnaamijyadan ay sameeyaan oo bulshada laga kobciyo moraalkeeda ama horumarka laga gudbiyo, qofka wadaniga ahi wadankiisa waxa ka socda inuu daawado, kuwaas maxaa kuu diidayo? Waliba kuwan baa xaraabad le buu kuleeyahay, kuwan baa xaraabad yar le bay leeyihin buu kuleeyahay. Marka I don't know isagoo xaraabadda wuxuu ujeedo oo ilaa heerkaa uu gaarsiiyey noloshiisa. Marka anigu waxaan leeyahay research baan wadnaa. Researchiga hadda waxaan marinaynaa transnational crimeska, dembiyada iminka aan la tacaalayno kuwa ugu faraha badan oo qaabka aan u wajahayna ay u badan tahay la tashi fara badan inaanu hay-adaha sharciga, aqoon-yahanka la samayno. Waxaa ka mid a waa hate speech, dembiyada nacaybka iyo propagandada. Look, dadkii waxaa la yihi waa xorriyatul qowl, laakiin he don't know xorriyatul qowl. Haddana wuxuu rabaa inuu ku hadlo wax uu isleeyahay waa xorriyatul qowl. May fahanti? Maalintii dembiyada dhaca, annagoo magaalada joogna oo annagu aan nahay security qaybta ugu awooda badan ee booliiska la yidhaahda oo xogtana isticmaala, ficilkana isticmaala. Securityga qaybna xogta isticmaashaa, qaybna ficil iyo xog labadaba isku jira. Annagu boolisku waa ficil iyo xog labadaba. Nin baa wuxuu leeyahay magaalada Jigjiga waxaa ka socda dagaal laba qabiil loogu kala baxay. Hadda waa magaalada anigu dhex joogo wuxuu ka hadlayaa. Kadib meesha aan joogno class baan ka soo baxnay, break time ba in yar bay ahayd. Kadib nin baa dhegaysanaya warka. Waa nin shaqaale dowladeeda, waa qof dhisan oo wuxuu baranayaa adigu post graduate oo kale buu baranaya. Kadib anigu iila soo dhawaaday, wuxuu yidhi: "War eedhe, war Qaasim, bal magaaladii waxa ka socda eeg, maxaa inooga dambeeyey?" Waxaan moodayay baan ku yidhi: "Hebelow, caqligaagu inuu ka koray kuwaan inaad degeysatood wax ka rumayso soodiga post graduate." Marka dadkeennii qofba level bay u joogtaa warka in la qaato. Marka Haddii aan in yar hoos sii galo, arrin baan idiin sheegayaaye. Magaalada waxaa ka jira dad fara badan oo mas-uuliyiin dowladeedka, shaqaale dowladeeda. Anigu hebel ma dhahayo, mana cambaaraynayo, laakiin waxaan isleeyahay qofku inuu step kaa gaaro anigu ma malihi baan isleeyahay. Dad badan oo shaqaale dowladeeda, dhalinyarada wax baranaysa, kuwa jaamacadaha, macallimiinta, indigenouska dadka la yidhaahdo, wadaniga qofka la yidhaahdo oo fara badanoo waxaad arkaysaa maalintii rumaysan wararka brobagandada. Markaan daraasad samaynay waxaan ogaanay qofkaasi in yar oo adigu waxun ama regional adigu soonka uu ka yimid ama shaksiyan ama heerka aqoontiisa iyo booska shaqo uu ka shaqeeya wuxuu doonaha ku apply garaynayo, laakiin nooc tabashaa inay ku kalifayso inuu beenta dhegeysto, haddana rumeeyo, mid kale usii gudbiyo. Marka innagu waxaan leenahay, waxaan kusoo koobayaa, researchiga waan wadnaa, daraasadda waan wadnaa. Haddii qofku is yidhaahdo adigoo jooga Sweden kaba soo qaad dambiile ma noqon kartid, waxaad doonto haddaad ku hadasho ama deegaanka Soomaalida waxaad doonto beena intaad geyso ay dhibaato ka timaado, halkaa laguma qaban karo, maya, ma suurtagal maaha taasi. Hadda researchigii baan wadnaa. Dalalka caalamka ugu faraha badan oo dadka deegaankeenna ka sameeya brobagandada iyo wararka been abuurkaa soo gaarsiiya, qaabkii waddanka ay joogaan iyagoo dambiilaha looga qaban lahaa, daraasadeedii waan wadnaa. Marka hadhow toole xorriyaddan iyo waxaan o dhan way soo ciriiriyamaysaa. Qofkii runta nagala qayb qaata, qofka nagala qayb qaata, wadaniyiintu warkay u baahan yihiin waa soo dhaweyneynaa, laakiin qofka isagoo meel fog oo waddan kala jooga waddankeena dhibaato ka samaynaya, no. Hadda way soo afjarmaysaa. Transnational crimeska, dembiyada xuduudaha ka gudba baa lagu daray. Marka waqti dhowna waxaan soo saari doonaa doodii aan usoo gudbin lahayn wasaaradda cadaaladda, baarlamaanka iyo hay-adaha ansixiya roolkan in la qaato, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Hay-adaha warbaahineed waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay sharciyo u haysan ee ay ku shaqeeyaan. Muxuu ka qabaa sharcigu hay-ad bilaa aqoonsi ah ama sharcigii shatigii ganacsiga aan haysan? Su-aaltaas si lamida ayaa waxay tahay, qof wariye ah oo aan saxaafaddii aqoon u lahayn haddii uu saxaafaddii ku shaqeeyo, idna sharcigu muxuu ka qabaa?
Waxaan si kooban uga hadlayaa amaan doonaya inaan dadka xasuusiyo deegaanka markuu isbeddelku ka dhacay, furfurnaan siyaasadeed iyo dabacsanaan fara badan baa la sameeyey, maadaama bulshadani ay soo martay dhibaato fara badan. Bulshadayda hal baan rabaa inay ogaato: siyaasadda iyo fikirka iyo hadalka waynu ku kala duwanaan karnaa, oo Ilaahay baa ugu talagalay inay ummaddu kala duwanaato, waa sunne. Laakiin hal arrin ah kuma kala duwanaan karno. Arrintaasina waxaa weeye ilaalinta sarraynta sharciga iyo amniga iyo kala dambaynta. Haddaad urur mucaarada tahay, haddaad qof wax saluugsan tahay, haddaad muxaafid tahay, haddaad mas-uul tahay, waxaad aaminsan tahay waa kuu gaar, lagugumana ceebinayo. Laakiin waxaa kugu ceeb ah ama lagugu qoonsanaya waxaa weeye axdi qarameedka ama heshiiska sharciga ah ee aynu nidhi kanaa inoo dan ah, ilaalintiisa iyo in markaad ku xadgudubto waa laysku ceebinayaa. Siyaasadda doonta aamin, fikirkaad doonta aamin, waxaad doonta ku dhaqan, laakiin masaalixda guud ee sharciga ah ee inaga wada dhexeeya, dastuurka ka soo bilow ilaa qaab dhismeedka booliska, hay-adaha dowladda, xafiiska, taas waa lagugu ceebin, waana lagula dagaalami, waana lagaa falcelin kolkaad ku xadgudubto. Maxaa kuu bannaan? Fikirkaaga siyaasadeed si saalixa u gudbi, aragtida aad qabto si waadixa oon dhibaato iyo rabshad keenayn uga jawaab u gal. Laakiin markaad ku xadgudubto xeerka ciqaabta, markaad ku xadgudubto amnigii iyo kala dambayntii bulshada, kolkaad ku xadgudubto been abuurkii iyo warar beenood bulshada iska hor keento, macnuhu ma aha siyaasad baa lagu haystaa, macnuhu ma aha waad iga fikir duwan tahay, macnuhu muxaafid baa tahay, mucaarad baa tahay maaha. Laakiin waxaa weeye, war wixii aynu dhiganay baad ku xadgudubtay. Khayr laas iyo Sheekh Cabdullaahi meelo badan buu taabtay diinteenu waxay ka qabto ismigu dhibaatooyinku leeyahay. Haddaanu soo noqdo su-aasha walaalkay weydiiye ah, TV ama idaacad ama warbaahin aan ruqsad haysan in ay shaqayso ama ay bulshada u adeegto, muxuu ka qabaa sharcigu? Iyo suxufi aan aqoonti lahayn, waan israacinayaa labadaba, iyo suxufi aan aqoonti lahayn Horta waxaa marka horeba dembi ah qofku xirfad ama ganacsi ama ha noqoto charity, samafal ha noqoto, uuna ruqsad u haysan inuu galaa waa dembi. Inaad ka shaqayso meherad aadan aqoonsigii sharci u haysanin sideeday dembi u tahay, waana lagu ciqaabayaa, ciqaab xabsi ana waa lagu marin, ganaax lacageedna waa lagu marinayaa. Ta u sii daran waxaa weeye suxufi aan xirfaddii weriyenimo lahayn haddii uu weriye intuu noqdo dadkii soo istaago wax ka shaqey, maxay sharcigu ka qabaa? Tusaale yacni fudud baan garab dhigi lahaa anoon qodob sharciba soo garab dhigin. Qof aan dhakhtar ahayn inuu operation sameeyo, qof bini aadana qalo noloshiisa, waxaa ka dhalan kara waynu garan karaa. Adigoon ethicskii, habdhaqankii, siduu walaalkii Calaayaal la sheegayoo kale, habdhaqankii, siyaasaddii, xirfaddii ay u baahnayd suxufiyanimadu adoon lahayn inaad waranto, dhibaataday keeni karto karaa. Waxyaalaha ka mamnuuca Calaayaal inoo tilmaamay, dhaqanka suuban inaad wax ka aad saxaafaddu ay dhex gasho, diinta inay wax ka yani muuqaallo inay muxuu ahay baahiso, hadallo inay ku hadasho aan muxuu ahaaye munaasab ahayn, yani waxaasoo dhani, yani waxaan kusoo koobi lahaa un adigu ninaan diro lahayn oo gaari kaxeeye meeshu ku dhufanayo waynu garan. Qof aan dhakhtar ahayn oo operation sameeyaa sida uu wax u gelaya waynu garanaynaa. Weriye aan lahayn xirfaddii, qodobo sharci waxaa jira la yidhaahdo professional fault, yani qofku inuu xirfadiisii ku xadgudbo. Haddaad xirfaddii aad ku xadgudubto oo aad xirfaddii aadan lahayn aad gasho, dee dembiilaad tahay, ummaddiina waad halaagaysaa, naftaadiina waad halaagaysaa, waa lagaa qaban. Tan warbaahinaha, toddobaadkii dhaweyd baan moodayay in warbaahinaha runtii dhinacan waxaan ku dhaliilayaa maamulkeenna, waan ku dhaliilayaa iyo deegaankeenna. Kolkii isbeddelku dhacay xoogaa waxaa inagu jirta qiiro Soomaali, Soomaali tiifiyo badanoo Soomaali ahoo iyagoon ruqsad haynin aynu iska ogolayn baa jirto, inu indhaha ka qarsanaynin inay hawlgalaan. Nasiib darro kolkii dambe kor bay inaga timid iyo federaalka, wakaaladii wararka warbaahinta federaalka ayaaba warqadda keentay oo tiri tiifiyada dalka shisheeye laga leeyahay. Yani Soomaali waynu nahay, walaalehen waynu jecel lahay, laakiin xuduud iyo dal baynu kala leenahay, dal shisheeyuu noqonayaa in laga mamnuuco. Marka taana waxaan leeyahay nidaam sharciga waafaqsan oo wanaagsan in iyagana loo sheego inayna deegaanka ka shaqayn karin meherad la'aan, waa sax bay ku ahayd. Wariyaasheenna kuweena soo hadhay, war walaalle, anu hadda maanta waxaan leeyahay sharci yaqaan baan, waxaan aqaanaa iska kooban, laakiin wixii aana garanayn waan ka aamusayaa. Xadiiskii bay ka mid ahayd, war ama wax wanaagsan ku hadal, waxaana garanayna ha gelin. Aniga hadda qodobo sharci haddaad weydiiso waxaa jirta aan kudhihi ku akniyo kama jawaabi karaya, bal buuggii iyo aan dib ugu noqdo. Laakiin haddaan ku qardajeexsiiyo, dadka intay run u maleeyaan bay iga qaadanayaan. Marka walaal, waxaan nuxurka uga socda waxa weeye hadallada nacaybka ah iyo wararka beenta ah. Qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad ee bayaanka 1185 2020 baa ka hadlay. Waxaa mamnuuca qofku inuu hadal nacayb leh oo ama shaksi duraya ama bulsho ama qayb muxuu ahaaye kale uu wax ka sheego, isaga oo adeegsanaya idaacad, TV, journal, baraha bulshada, way reeban tahay. Sidoo kale waxaa reeban xog aadan hubin ama war aad og tahayba inuu been yahay in aad ku faafiso intaa aan soo sheegay oo kale idaacadaha, social mediaga, TV-yada. Sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa ciqaabta ugu yar uu qofku mudanayo, komishineerka hadda kor ka dhawaato, waxaa weeye 2 sano iyo 100,000 oo ganaax. Hadduu dembigu dhibaato sii keeno, war xogtii aad gudbisay oo fidno kala sii abuurana, ciqaabta waxaa la gaadhsiin karaa ilaa 5 sano iyo 300,000 oo ganaax ayaa la gaadhsiin karayaa. Marka waxaan adigana dan ku ahayn, bulshadaadina aan dan u ahayn, ciqaabna aad ku mudanayso, walaal, waxaa habboon haddaad wax dhaliilayso si qurux badan u dhaliil. Macnaha waxaad inta badan moodaa kolkii dadka stageka soo fadhiistaan in siday dowladdu rabto in loo hadla inay tahay mar walba. Maaha, maya, ma aha. War annagaa dowladdii muwaaqirka waan ka tirsannahay, haddana waxaanu sheegaynaa ama aan odhanaynaa, war adeega bulshada la siinaya xafiisyada qaarkood gaabis baa ka jira. Soo ma maqlaysaan? Gaabis baa ka jira. Bal aniga hala ii qabsado, caddayntii baan keeni. Sidii la rabay bulshadu adeega 100% uma hesho meelaha qaarkood. Sidaa wax u dhaliil, sidaa wax u tilmaan. Laakiin hebel hebel hoobe hebel ka helahaa kii kana habeenta magaaladii xaafaddii Sheekh Nuur Ciise waa laysku rogmaday, maanta dad baa ku baaba'ay. Taa ma aha, taasu dhaliil maaha, taasi waa war beena aakharo iyo adduun, sida culimmadu inoo sheegaysay. Sharciguna wuu ku qabana, boolisku way ku soo raadin markaaba. Aakharana cadaabulqabriga waxyaalaha lagu mutay ka mid tahay. Sharciguna wuxuu ka qabaa ciqaabta. Waan aad baan ugu mahadnaqaya komishineerku, wuxuu yidhi dadku sharciga way garanayaane, haddii Lagu dhaqangeliyo loo naxariisan bay baran lahaayeen. Waa runtii, laakiin weli cali maynaan ka tegin, aynu weli aynu badino, bal aynu usoo hobalayna dadkun dhahno maantana tan ka daaya, sidan ka daaya. Intii dadka lagu tacadilaa, waxaa jirta halkudhig sharcigu qabo ah: intii hal qof oo muwaadina lagu xadgudbi lahaa, muwaadin xalaal ah lagu xadgudbi lahaa, 10 dembiile ha baxsato. Yani halkaa qof muwaadinka xuquuqdiisa ka mudan halka uu sharcigu gaarsiiyey. Yani halkudhigyada sharcigu kuwaasaa ka mid ah in marka dowladdu ay ilaa 10 dembi qof dembi falay u dulqaadato si ay u ilaaliso mid nadiif oo kale oo xuquuqdiisa lagu xadgudbi lahaa. Waan ku taageersanaya dowladdu, waana ku fiican tahay. Aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay sharci yaqaanka. Waynu soo koobi doonaa doodeennan.
Dood cilmiyeedkeennan inayna bulshadu u qaadanin in bulshadii lagu caburinayo ama lagu discourage garaynayo in ay cabiraan aragtidooda, wixii dadkooda iyo diintooda iyo deegaankooda khuseeya inay ka hadlaan, inayna taa u qaadanin ayaan muxuu ahaa rabaa inaan halka ka gudbiyo. Waa la soo dhaweynayaa ruuxu inuu ka qayb qaato waxyaabaha deegaankiisa ka socda, dalkiisa ka socda, laakiin inuu uga qayb qaato sida uu sharcigu ogol yahay. Taasi waa mid horta aan rabo inaan halkan aan ka gudbino. Hal arrin oo iyadana aan commissionerka aan isleeyahay hadalkiisa aan yar raaciyo ee ahaad, yacni dadka sharciga aan baro oo aan ku barro innagoo ku qaadno. Dhinac waa runtii oo dadku waxay arkaan indha ku garaadla la yidhaahdaayo, waxay arkaan bay ku tusaale qaataan. Laakiin anu waxaan isleeyahay weli heerkaa maynaan gaadhine. Idinka laftiina waxaan ogahay shaqooyin badan ood qabtaan iyo dee waaxa dhan oo u xilsaaran baa jirta wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga dembiyada. Waxaan odhan lahaa inay qayb ka noqoto arrintani ka hortagii dembiyada, wacyigelintii aad ka bixinayseen ka boolis ahaan, warbaahinta, aqoon-yahanku, inuu cid waliba ay horta dadka ay barto ruuxu muxuu xaq u leeyahay horta inuu ku hadlo. Arrimo wanaagsan hadda social media markaan usoo noqdo, wax wanaagsan oo qabtaan baa jirta. Waxaad arkaysaa ilmo yar baa ka habaabay xaafad, ilmihii bay muxuu ahaa page lagu xidhan yahay baa lasoo dhigi sawirkiisii iyo taleefonkii lagala xidhiiri lahaa. Isla markiiba waxaad arki, aniga tusaale ahaan waxaa igu dhacday ku yaroon dhalay bajaaj uu waday baa ciiddii hadda u dambeysay ayaa dad buu qaaday, dhar aad u fara badan ayaa lagu iloobay oo xagga dambe la dhigay. Carruur inta loo dharkoodii loo qaaday oo meelaha sawirada ay kusoo gelayeen, dhar tiro badan buu ahaa oo dee laba bocood oo waaweyn ku jira. Arrintii baan baahiyey. Waxaa is hal sac gudaheeda waxaa ila soo xidhiidhay 23 ruux oo dhar ka lumeen. Eeg hadda u fiirso dhibaatada ay muxuu ahaa dadkeena haysata iyo kolkii arrinta laga muxuu ahaa social media loo adeegsado waxa xun. 23kii ruux, ruuxii sheegtay oo yacni calaamado gaar uu lahaa oo muxuu ahaa dharka noocyadiisa iyo waxaa gaar ka ahaa caano yar oo muxuu ahaayey oo boodhar ahoo la guntay oo ilmo yaroo misaas iyo macal misaasadiisi baa ku jiray. Sidii baan ugu geynay sayladda agteeda. Waxaad arki meel dab ka kacay, ruux oo lagu xidhan yahay baa soo dhigay oo meel heble dab baa ka kacay, ha loo gurmado, isla daqiiqadaasaa la gaadhsiin. Marka aynu u adeegsana marka xagga social media arrimaha wanaagsan, waa horta qaybtaasuu leeyahay iyo wanaaggaas. Waxa ayaan darradu laakiin ay tahay waa maxay? Wixii ruux soo dhiga inagoon ka fiirsanin baa isla markaaba lala boodi. Dadkeennuna sidaad sheegteenba waxa wanaagga ahaa, haddaad maanta wax wanaagsan soo dhigta, waxaad arki inuuna laba ruux ama 10 ruux ka badan inayna sheergaraynin ama ka falcelin. Laakiin haddaad wax xumaana soo dhigto ama dad la isku diray ama ruux aad la caayayo, boqolaal ruux baa ayaa ka qayb qaadanaya. Muxuu ahaa hadda ka hor waxaa jirta dadkeennu haddee sidii dhaqankii ahaa, hebel waa wargaleen baa la odhan jiray. Ruux ruux aan warkiisa la qaadanin baa jiri jiray, isagoo loo raacayo waxyaabihii lagu arkay hadda ka hor iyo ruux hadalkiisa lagu go'aan qaato oo la yidhaha war hebel waa wargaleen. Tii baa meesha ka baxday. Horta waa inaynu u fiirsanno waxa aan maanta Shaafici soo qoro. Shaafici muxuu hadda ka hor soo qori jiray? Warkiisa war lagu kalsoonaan karaa ma yahay? Innagoon odhan inaynaan faafin. Haddii ruux wuxuu soo qoray aynu sii faafinana, innaguna dhibaatadii qayb baynu ka noqon. Sida uu sheekhu sheegayena waan la qabaayo inaynu ka muxuu ahaay aynu ruuxa beenta faafinaya inaan si farsamo la aanu nidhaahno war waxaasi waa been, annagaa meeshii joogno inaynu u sheegno, taana waa laga maarmaan. Arrintan aad sheegtay see laysu waafajin, weli waxaan qabaa anu dadkeenna in la baro waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxayna xaqa u lahayn. Waxaa laga bari karaa fooramya muxuu ahaye la qabto oo hadda sidan aynu isugu nimid. Diintiibaa hadda oday muxuu ahaa diintii baa fadhida, odayaal dhaqameedkii baa fadhida, xeer ilaalintii baa fadhida, arrimihii dambi ka hortagii baa fadhiya, baarlamaankii xubno baarlamaan ay nala jooga.
Intaasoo dhan haddii laga wada qayb qaato bulshadeenna sidii loo bari lahaa war habsami u isticmaalka social media, ma istaajin karno. Oo wax hadda sida TV-yada iyo sidaan aad sheegaysaan sharci loo samaysta ma aha. Ruux waliba wuu furan, wuxuu doonay inuu qoro. Marka inaynu dadka barno waxa ay qori karaan iyo waxa hadday qoraan waxa ay ku mutaysan karaan oo dembi ah in la baro ayaan weli aanu qabaa. Dhibaatada waxa geysanayaana weliba waa dadka waxbartay runtii. Dadkeenna aan waxbaranin inta badan ruux ama TV intuu soo istaago dad isku diraya inta badan ma arkaysid. Waxa waxyaabahan isku dirka iyo hate speechka fidintiisa iyo ka hadlayahay waa dadkii aan islahayn waxbay barteen oo inay dadkan indhow noqdaan la rabay, oo waxa wanaagga ah iyo muxuu ahaa ay ku hagaan dadkii la doonayay weeye. Marka inay wacyigelintana la badiyo, sida uu sheegayna ciddii ku waantoobi weyda wuxuu sharcigu qabay iyadana in la mariyo, isagoona ruuxana lagu xadgudbaynin, waddadii sharciga ahayd loo marayo, in sharcigana la mariyo, wacyigelintana la isbarbar wado. Labada arrimood baa lagu gaadhsiin karaa baan isleeyahay. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Shaafici Daahir Muuse, sida quruxda badan ee aad usoo sharaxday iyo fariintaada ugu dambeysay. Aad baan idinka mahad celinaynaa runtii sida doodan aad uga soo qayb gasheen dhammaanba qaybihiina kala duwan iyo waqtigiina qaaliga ee aad noo hurteen. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa doodan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambena, nabadgelyo.